Beelo Garwaale may ku fiirsado doonta kusii mid ahaanshaha maamulka iyo xukuumadda cusub ee hogaamiyaha uu ku-eey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe. Beelo may qaadado doonta go'aan inti marnaba suurtogal aan hayna gorgortanna lanku gala korna booska gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Baydhabo, in booska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee hadda magacaaban lanka matalaana Beelo Garwaala oo sicad gabashan lahayna una aan sheegana, taasoo eh inti Beelo Garwaale iyo anka lahayna xukuumaddan cusub ee uu sahadhisi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wal matalaada anka lahayna Beelo Garwaale ee dhinaca xukuumadda eh. Taliyaha trobataariyada ama qaybta canshuuraha ee degmada Baydhabo, booskii taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee gobolka Baay, booskii taliya ku-xigeenka taraafikada ee degmada Baydhabo, inti si degdega lahagnaga urooya dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo odayaasha haweenka Beelo Garwaale ee gobolka Banaadir, may niska koynay kulan unun ku hadalaana guud ahaan dhacdooyin shal duwan oo ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed oo la kulantay Beelo Garwaal, gaar ahaan dhacdadii hamiinkii halay haay xilka lankugaadi gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada, weliba lanku wareeji lana sii beel kale, taasoo laka cirib tiri guud ahaan jagadii iyo xilkii beelo kala hayti degmada Baydhabo. Tabashada iyo dhibaatada iyo tabadahayta Beelo Garwaala ma ee mid maanta dhalatay ee waa cabasho iyo tabashooyin guud oo hasoodii muddo hajiita maayo waqtiyo kala duwan, taasoo la xiriirta inta Beelo Garwaala ay helna matalaad andhiganta kaalinta iyo xuquuqdii hay'adaha iyo xilalkii muhiimka ah ee maamulka eklahayti, gaar ahaan golihii wasiirada, hay'adihii amniga, shaqaalaha dowladda, maamulka degmooyinka iyo jagooyinkii kala duwanaa ee kalahayti guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Iyo oo jirta tabashadaas muddada hasooti iyo maamulka cusub ee hogaamiyaha uu hogaamiye ku-eeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe yaa may kula kulantay tabasho ku dorantii hore injartay oo intii hore oo iyo tabashada ku haytaba la sii waayo oo xilalkii hay jartayba qaar kumide meelo ku baahan. Cabashada beela mayse gaare ankaabadaase magacaabista gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo la magacaabay qof beele aan hayna oo lagu wareeji guud ahaan beele, taas bedel jeena la magacaabay gudoomiye ku-xigeen arrimo bulsho oo gobolka oo si sharci aan waafaqsanayna sharci daree la magacaabay, iyo oo lunkula talana odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka Beele Garwaala hoo ruugan Baydhabo iyo hoo Xamar ruuganba tale iyo tusaale lunku siina. Sidaa daraadiye dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo odayaasha beesha Garwaale ee gobolka Banaadir may hasaareena war-saxaafadeedka kooban qodobadan. Kow, inti marnaba suurtogal aan hayna gorgortanna lanku gala korna booska gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulsho ama gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda tii haata, inti marna gorgortan ku gala korna beerla. Labo, inti la ilaali awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga beeliya ka leta qeybaha kala duwan ee Koonfur Galbeed. Sed, inti lahaa eli boosas kala duwan oo beela si sharci daree lanku qaadi lana wareeji beelo kale, sida taliyaha trobataariyada ama qaybta canshuuraha ee degmada Baydhabo, booskii taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee gobolka Baay, booskii taliya ku-xigeenka taraafikada ee degmada Baydhabo, inti si degdega lahagnaga. In la helo xuquuqaha kala duwan ee kamogon degmooyinka kale ah Berdaale, Waajid iyo Xudur oo guud ahaan xuquuqdii oo kala haayeen Beelo Garwaalo moganta. In booska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee hadda magacaaban lanka matalaana Beelo Garwaalo oo sicad gabashan lahayna una aan sheegana, taasoo eh inti Beelo Garwaale iyo anka lahayna xukuumaddan cusub ee uu sahadhisi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wal matalaada anka lahayna Beelo Garwaale ee dhinaca xukuumadda eh ilaa iyo laku hela jaga wasiir buuxa, matalaadii beela saas ka moqonta. In anjarna guud ahaan matalaad dhinaca xildhibaane oo dowladda federaalka eh, xildhibaanka maanta rooga booska federaalkana uusan matalaana beela, maadaama booska wali laka matali lahaay xuquuqihii kala duwanaa hoo eta magacaabis shaqaalaha dowladda oo shishal duwan laga magacaabo oo ay haytay inti beelo qayb ku hela, dalacsiinta saraakiisha ciidamada, waxbarashada scholarshipka ardayda landarow, Qeybaha caafimaadka iyo danta guud ee bulshada unuku wayn intihan ku dhici may aan caddeeyana bulshada guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba intii xildhibaanka rooga beelo Garwaale an rooga kursiga federaalka uusan matalaana beelo Garwaale. Intaas ku dib, gabagaba iyo gunaanad, haddii diblansaxo waayo qaladaadkan nagu waayo boosaskii beelo ku bilaaway beelo Garwaale deegaanada Koonfur Galbeed an ku bilaaway hoos boosaskii horan lahayti oo dib xilo kalan ku qaadi dib lahan nagu waay, beelo Garwaale may ku fiirsado doonta kusii mid ahaanshaha maamulka iyo xukuumadda cusub ee hogaamiyaha uu ku-ey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe. Beelo may qaadada doonta go'aan kaasoo iyo dib unkula nagada doonta kalsoonida maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Tabashadii hore anqabti beele ee maamulkii hore uu hogaamiyay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku saabsanayti matalaada beela maynin kusii xanuun badana matalaad dorada uu niin sameeyay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidaa daraaddiye beelo may go'aan ku deeri doontay hoo dibniniinsaxna qaladaadka jara sidanka dhaqsiyaha badan dibniniinsaxna may go'aan ku deeri doontay kusii mid ahaanshaha iyo kalsoonidii ka qabtay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Wabilahi towfiiq.